Xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda amni iyo xaaladda guud ee dalka. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynenimo ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka hadlay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday iyo khilaafka weli ka jira doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maalintii lixaad si sharci darraha ku jooga Villa Soomaaliya isaga oo uu dhammaaday muddaxileedkiisa. Waxa uu sheegay in dalkan ay ahayd inay ka dhacdo doorashooyin, hase yeeshee aysan muuqan ififaalo ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay, islamarkaana loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay isku tashadaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in madaxda dowladda ee muddaxileedkeeda uu dhammaaday aysan xalka qayb ka ahayn, balse ay xaalad abuur wadaan. Waxa uuna ku dhawaaqay bannaanbax nabadeed oo uu sheegay in lagu dalbanayo in ay dhacaan doorashooyin loo dhan yahay.
Waxa ay u taagnaayeen murashaxiinta ugu weynaa waxay ahayd dalka inay ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaala oo waqtigeeda ku dhacdo. Sidaan wada ognahay, waa maalintii lixaad ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo haddana doorashana aysan qabsoomin, ifafaalaheeduna uusan muuqanin. Sidaas oo kale hay-adaha kale dastuuriga waqtigoodu waa dhammaaday. Dadaal lagu qanci karo oo muujinaya dowladdu inay daacad ka tahay qabasho doorashana ma jiraan. Waxaan rabaa inaan dib u milicsado xilliyadii hore dadka aad in loogu mashquuliyey doorasho hal qof iyo cod, ayadoo dadaalkeeda aan la arkaynin oo dadaalkeeda uusan soconin. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban in la qabto, haddana fulinteedii waa lagu heshii waayey, ilaa haddana waa taaganta. Waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada ayagaa iska leh, cidda loo haayana waa ayaga, waxa lagu tartamayana waa ayaga. Cidda hogaaminaysa dalka hadday sharciga jebiso, sharcigu ma ilaashamaayo. Sharciga haddii la ilaali waayana, waxaa meesha ka baxaysa dowladnimada, waana tii aan soo wada aragna. Sidaas darteed murashaxiintu dood dheer iyo falanqeyn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha.
Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka jaraa'id qayb ka ahaa ayaa isagana warbaahinta la hadlay.
Kale dowladnimada Soomaaliya waa soo jirta, waana sii jiraysaa. Dalkan waa dowladuu leeyahay, dowladdiisu waa jiray. Waxaa mas'alad ay ka taagan tahay hoggaankii iyo mas-uuliyaddii waaye iyo xilliga dhammaaday waaye waxaa laga hadlaayo. Bilaahi calaykum, madaxweynihii hore annaga waa sheegnay, xilka waa ka dhammaaday, waqtigiisa waa dhammaaday, wixii laga sugaayana waa keeni waaye. Waxaan rabnaa inaan halkan maanta aan ka caddayno madaxweynuhu mushkiladuu qayb, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama ah.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne, oo isagana warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in banaanbaxaas uu maalinta Jimcaha ee soo socota uu dhacayo, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad 2021, islamarkaana banaanbaxa uu ka dhacayo Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere.
Waaye madaxweynayaashii hore, maanta waxaan isugu nimid halkan inaan dhammaanteen baaq jeedino ama abiil wax la yidhaahdo aan u jeedino shacabka Soomaaliyeed. Soo guddoomiyaha inii sheegay, waxaan ku baaqnay mudaharaad dhacaya 19-ka bisha maalinta Jimcaha, kana dhacaya Daljirka Dahsoon, dadka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan. Oo aan sheego taariikhda iyo maalinta iyo makaanka uu ka dhacaya, waa saddexdaasaan ku heshiinay, oo dadka Soomaaliyeed aan ka codsanayno oo magaalada Muqdisho ku nool inay isku soo baxaan si nabada oo ay muujiyaan in aan dalka Soomaaliyeed sharci darro cid ku xukumi kartaa aysan jirin. Maanta intaan usoo istaagno waa halkaas. Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee hadda Villa Soomaaliya sida xoogga ee sharci darrada ku jooga, inay dadkan u muujiyaan inuu halkaas saas ku joogi karin. Sidaa la socotiin, madaxweynaha iyadoo Dhuusamareeb la fadhiyo, mandatekiisa ama mudaxileedkiisana 2 maalin ay ka dhiman tahay, ayuu kasoo istaagay fadhigii oo uga soo istaagay arrin yar oo la xalli karo ah: yaa noqonaya guddoomiyaha Degmada Garbaharey ayuu uga soo istaagay, isagoonan muddo xileed sharciga haysanin iyo isagoonan mandate siyaasadeed oo heshiis lagu yahay aan haysaninoo si ulokac ah oo usoo istaagay. Wuxuu usoo istaagana waxa inuu tijaabiyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, uu ku tijaabiyo inuu si sharci darraa asagoona xil haysan oo ku xukumi karo.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajiyo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?